Dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday qorshe halis ah oo lagu dhexal wareejinayo Soomaalida, islamarkaana saddex gobol si dadban loogu hoosgeynayo deegaanka Oromada. Waxaana qorshahan ku hoos jira hamiga fog ee Itoobiya ay ku doonayso in ay dekedda Saylac qaadato, oo dariiqyadii ay u mari lahayd si ay u qaadato ay hadda bilaabayso in ay sii xadhxadhato. Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu go'aamiyey in magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigo ismaamul magaalo si toosa u hoos tagta dowladda federaalka ah, sida Addis Ababa iyo Diridhaba oo kale, islamarkaana caasimadda deegaanka Soomaalida loo wareejiyo magaalada Goday. Waxaana dhowaan la rari doonaa qaar ka mid a xafiisyada dowladda oo la geyn doono magaalada Goday, ka hor inta aan si buuxda loo rarin madaxtooyada oo dhismo looga binaynayo magaalada Goday. Sida ay muujinayaan xogo uu helay telefishinka Karamardha, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowr jeer booqasho ku yimid magaalada Jigjiga ayaa ku amray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar in Jigjiga uu u diyaariyo maamul magaalo la wada leeyahay oo u dhaxaysa qowmiyadaha Itoobiya oo aanay Soomaalidu.